Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa digreeto wasiir oo ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku go'aamiyey go'aanka ganaaxa baadhitaanka badqabka gaadiidka, kaasoo u dhignaa in haddii la qabto gaadiidka aan haysan warqadda badqabka gaadiidka sida waafaqsan xeerka gaadiidka, in la marin doono tallaabo waafaqsan sharciga oo u dhigan sidan: Toddobaadka koowaad waxaa laga qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan 30,000 oo shilinka Somaliland ah. Maalinta 7da cisho ay ka soo wareegtana isagoo aan qaadan waraaqda badqabka, waxaa laga qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan 60,000 oo shilin. Maalinta 14 cisho ay ka soo wareegtana isagoo aan qaadan warqadda badqabka gaadiidka, waxaa laga qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan 120,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaba muwaadin, xeerkan oo wasaaradda gaadiidku hore uga soo saartay wareegto iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran, wareegtadaasi oo sumadeedu dhammayd sidan kuna ekayd 31-ka Maarij ee 2021-ka, taasoo muwaadin kasta ku waajibinaysa inuu gaadiidkiisa mariyo BBG-ga baadhitaanka badqabka gaadiidka si aanay ugu dhicin ganaaxyadaasi aynu kor ku soo xusnay. Wareegtadan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Sahan ayaa u dhignay sida. Axmed Daahir Nuux Nasabka.